Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamo saaxiibayaal, waa saaxiibkan Yaxya oo mar labaad shaarbaa qoraya. Intaas ay ka sugaya saaxiibayaal. Maanta waa muuqaalkii labaad ee muddo 4 saacadood ah aan soo gelino kanaalkeena YouTube-ka ayaa xijaab. Haddii tahay markii koowaad aan soo booqto, waxaan ka codsanay muuqaalka channelkeena subscribe kartid. Waxaan heshiinaa waa 1K subscribers. Muuqaalkan channelkan inoo subscribe garaya. Muuqaalkan xataa ka heshay, jeclaystay, qisadana ku cajabisay, dhinaca commentiga nagula wadaag. Inta xataanu saaxiibayaal qisada aanu u galno. Qisada saaxiibayaal waxay dhacday taariikh ahaan 2014-kii. Waxay ka dhacday waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca. Sanca caasimada koowaad miya, caasimada labaad miya, ama waa magaalada, ama waa caasimada koowaad ama waa caasimada labaad ee waddankaasi Suuriya. Waayo 1990-kii wixii ka horreeyey Yemen way kala qaybsanaad, laba dowladood bay ahayd oo caalamku aqoonsi yahay. Marka Yemen waxay ahayd koonfurta iyo waqooyiga. Marka Sanca waqooyiga ay caasimad ay u ahayd. Marka wixii 91-kii ka dambeeyey ayay hal dal isku noqdeen. Marka waxa weeyaan ma caasimadii koowaadba ma caasimadii labaadba ma sheegi karin. Cadan iyo Sanca labadaas waa laba caasimadood ugu waaweyn ee waddanka Yemen. Haddaba qisadan waxay ka dhacday waddanka magaalada Sanca, meel dowlad kale ah, meel baadiye ah, miyi ah, kul markii aad taqaatid ayay ka dhacday. Haddaba qisadan markii maxay ku saabsantay? Waxay ku saabsantay nin la yiraahdo Cabdiraxiin iyo nin la yiraahdo Xuseen. Labadaa nin bay ku saabsantahay. Marka ninkan Cabdiraxiin la yiraahdo waa nin ganacsado ah, beero leh, guryo leh, qaar kireystay, qaar ay banaan yihiin, qaar isugu jiro, ganacsado weyn ah, sidoo kale dukaamo leh oo ganacsiyo dukaamo waaweyn leh, beero leh. Marka waa nin hanti Ilaahay subxaana watacaala u siiyey weeyaan. Ninkan sidoo kale beertiisa waa laba qaybood weeyaan. Beertiisa waa hal shay, qayb kelita maaha, waa laba qaybood weeyaan. Qayb yacni ay ka baxaan yacni jaadka maadaama Yementu ay caan ku yihiin jaadka iyo qaadka iyo balwadda, in ay aad zaaid ay u cunaan. Sidoo kalena ay yacni Soomaalida soo labeeyaan ama ay kaba horeeyaan gacanta kuwaad xagga qaad cunista ay horeeyaan. Marka almuhim ninkan jaadka ay beertiisu qayb kamid ay ka baxaan. Marka jaadkaasi jaadka yaryar maaha, yani jaadku way kala duwan yihiin. Yani waxay lagu kala qiimeeyaa habka uu meeqaanka ku gaarsiiyo ayaa yani meelahaas kulley saas u malaynaya anu shaqsiyan nin qaad cuna ma yihi anu, laakiin kulley waxa lagu kala qiimeeyaa yani qaabka mirqaanka. Waayo dee waxaa loo cunaa waa mirqaan soo maahade. Marka mirqaanka qaabka yani mirqaanka uu kala weyn yahay ayuun baa magaranaysaay loo yani loo kala qiimeeya. Marka ninkan jaadku yani u baxaa beertiisa ama beertiisa ka baxda, yani waa jaad yani qaali ah, nooca qaaliga ah weeyaan ee heerka caalamiga ah ee sida fiican mirqaanka ku gaarsiinaya, hiidka ku gaarsiinaya, waxa weeyaan dee maskaxda kugu degaysa weeyaan. Waayahay, ninkan Cabdiraxiin la yiraahdo waa ninka noocaas ah, ninka taajirka ah, Ilaahay subxaana watacaala hantida siiyey, iska maasha Allah ah weeyaan. Ninka noocaasi iska shaqaysta, xoolihiisa iyo beerihiisaas yani aad tabcada weeyaan. Ninkan kale Cabdiraxiin Xuseen la yiraahdo waa nin iska faqiir ah, hal xaas buu qabaa, saddex caruur ah uu leeyahay, yani nin iska faqiir ah weeyaan. Taas waxa u sii raacdaa in saddexda caruur ah uu dhalayba ay yihiin saddex caruur ah oo curyaamin ah. Yacni faqriga waxa u dheer in caruurtiisu ay yihiin dad aan socon kari haynin oo baahiyaha gaarka ah la saaxiib ah. Marka raggu laba nin, Cabdiraxiin iyo Xuseen, waa laba nin oo noocaas ah oo la tajaar ah weeyaan. Marka ninkan Cabdiraxiin la yiraahdo baa yacni marmar qaarkood yacni siiya sadaqada, siiya wax, siiya wax u dhiidhiiba. Marka ninkan nolol maalmeedkiisa waa iskaga filan yahay, waa nin iska shaqaysta weeyaan. Xuseen laftirkiisu Yacni nin dadka qaar baa waxay kala yihiin waa laba nooc wey. Dadka qaar baa yacni iyagoo fadhiya, iyagoo baa heeso carruurta ku kaajisan yihiin iska fadhiya. Walow ninkan uu qaab badul lahaayo, ninkan Yamaniga ah ee Xuseen la yiraahdo nin badul leh uu yahay. Marka hal caqabad baa jirta. Ninkan qofku yani duruuf ay ku hareersantahay, dhaqaale, duruufo dhaqaale ay ku hareersan yihiin, weliba tana dee ay carruurtiisa ay ku xanuunsan yihiin oo xanuun yacni imanaya baxaya usan ahayn xanuunku oo yahay xanuunku dee yacni xanuun yacni joogto ah oo yacni baahiyaha gaarka ah ay tahay. Yacni ninkii dhammaan heerarka usoo shaqeynaya balud leeyahay, dhaqaalihiina uu yar yahay, dee isma keenayso, wax iskeenaya oo maaha. Marka ninkan iyadoo ay saa tahay haddana nin shaqaysta ayuu weeyaan oo muusan nolosha iskumuusan dhiibin. Marka ninkan wuxuu samayn jiray, ninkan Xuseen la yiraahdo, si uu howsha isku qabasiiye. Marka howsha isma qabanayso mogti, yacni balwad baa leeyahay, carruurtii ka xanuunsanaysa, xaalad dhaqaalo qoyskiisa soo wajahday oo haysata, saddexdaa caqabad kala daran ayaa haysa ninka. Markaas isma keenayso sida wax leeyahay. Marka ninkan Xuseen la yiraahdo wuxuu sameeyey in uu ninkan Cabdiraxiin la yiraahdo ee marmar qaarkoodna wax siiya inuu beertiisa u xado, beertiisa weliba jaadka inuu xado. Midna ku darsada saaxiibayaal, ninkan Xuseen la yiraahdo in yacni jaad la'aan ma joogi karo, yacni waa dadka jaadka zaa'idka u cuno weeyaan, jaadka aadka u cuno weeyaan, ma garata, jaad la'aan aan waxba qaban karahayn, balwadiiasi ay aad yani jidhkiisa ay ku shawiyaan. Almuhim waxa dhacday in ninkaasi yani uu ku fikiro inuu ninkaasi Cabdiraxiin ee taajirka ah beertiisa jaadka uu xado. Marka wuxuu sameeyaa habeenkii inuu yani soo galo beertiisa, dameerkiisa soo kaxaysta, kadibna uu fujista jaad yani fara badan ka gurta, waa uu qaataa, dameerkiisa ku xamaashaa, wuu iska tagaa. Markuu tago xaafadiisa iska tago, jaadkaas buu iibiyaa, badhna waa ku qaylaa, shaqadiisa kalena iska qabsaa. Marka jaadkaas wixii kasoo baxaa wixii masaariiftiisa ah qoyska waxaas ayuu iskaga magaranaysaa dee iskaga nool yahay. Marka ninkan Xuseen la yiraahdo Cabdiraxiin waa macmushayba, waaba macmushayba. Almuhim waxa dhacday inuu ninkii Cabdiraxiin la yiraahdo yacni arkada fahmo yacni beertiisa inay si naasqaamayso, uu dareemo waxan. Wuxuu arkay yacni beer geed kama geedaha yacni beerta in maalin walba magaranaysaa la jaranayo, la qaadanayo. Sababta wax markuu soo kaco uu soo kormeero beerta, laba qaybood ba inuu soo kormeero dad jaadka in magaranaysaa wax laga qaadanayo. Waxaa dhacday marka inuu si walba inuu isku dayay inuu baaro, marka ay u suurtogeli weyday. Waxa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid ah in habeen habeenada ka mid ah in rag uu soo kaxaystay, uu yidhaahday beerta ila ilaaliya. Marka habeenkaas oo dhan way soo jeednaa, waa iska qaylanaa, qaadkiina iyo wixiina alla qaba, marka caawa wayna ila ilaalisaan beerta. Waayo baa uu yidhaahday guri kamida guryaha Xuseen Cabdiraxmaan Cabdiraxiin ayaa iska tegay, dhinaca balakoonka ayaa la yimaaday, meel yacni beerta oo dhan laga wada arkayo. Laakiin saas oo ay tahay haddana beerta waa beer aad u weyn weeyaan, yacni beertaas waa laga arkay, laakiinse waa la wada arkay, laakiinse beertu maadaama ay geedo waaweyn ka baxeen oo ay aad u weyn tahay, miro fara badan ay soo saarto, yacni marka qofka soo gelaya lama arkayo, lama arkayo qofka soo gelaya. Marka markuu qofku soo galo, yacni mid kale waa habeen weeyaan, waa mugdi weeyaan. Marka habeen yaroo ay tahay, mugdi tahay, beertina ay weyn tahay, yacni ballaadhan tahay, midho geedo waaweyn ay ka baxeen, qofka soo gelaya qofka waxyaabahaas lama arkay, suurtagal maaha. Marka waxay sameeyeen raggani, ninka Cabdiraxiin la yiraahdo, ragga kale waxay sameeyeen geedkii ayaa magaranaysaay dee aadka loo isticmaali jiray in ay waxa ku xiraan qalab, ku xiraan qalab. Qalabkaas marka geedka la taabto waa qaylanaya. Marka qalabkaas bay ku xiraan, ibna bartaas bay iska fariisan oo iska qaylayaan. Marka ninkan Xuseen la yiraahdo wuxuu sameeyey oo sidiisii habeenkii habeen habeenada kamid ah buu iska imaaday. Waxa weeyaan dee geedkaas buu magaranaysaay dee allahuma salli calaa Maxamed ka qaado, yacni wixii ka qaaday karaysid. Ugu dambeyn ninkii markuu saa u taabtayba waa uu qayliyey, Geed wixii qalabkii waa qayday. Waxaa dhacday haddaba in uu soo carro ninkii Cabdiraxiin la yidhaahdo, kadibna wuxuu sameeyey inuu baas ku furo, yani qori, yani Yamaniintu qoryo hubka waa iska haysan. Marka wuxuu sameeyey yidhaahday sameeyey inuu baas ku furo. Kadibna waxaa dhacday ninkii Xuseen la yidhaahdo yani inuu halkiis uu ku dhaawacmo. Gacdina dameer baa meesha dameerkii baa cararay. Marka caqabadda jirta ka soo baxay bartii ayaa ah in aysan raggan, ninkan Cabdiraxiin aysan, Cabdiraxiin iyo raggan kale aysan arag ninkan Xuseen la yidhaahdo ee meesha ku dhaawacmay. Kaleeto waxay arkeen dameerkii sii cararay. Marka ninkii xoogaa way yaabeen, dameerka ma qaylaa meye ma qaylo ninka adigu xoogaa way doodeen. Markii doodeen waxaa dhacday in garanaysa, allahuma salli calaa Maxamed, ay iska dhaadhiciyeen in ay magaranaysa dameer meesha soo galay uu yahay. Kabacdina waa iska tageenba. Ninkii wuu iska sii soo jeeday, Muuse saxeen ninkii Cabdiraxiin ahaa ka hadlna wuu iska soo jeeday. Ninkii kale ee Xuseen lahaana bartii uu ku dhig baxyaa oo naf ku yahay. Marka lama dareensana ninka Cabdiraxiin la yidhaahdo, ma dareensana ninkan Xuseen la yidhaahdo inba inuu qofba meesha ku jiraba. Waxaa dhacday muddo kadib saas waxba la gaaray, waa iska weysiistay ninkii, waa iska tukaday. Markuu isku tegay ninkan Cabdiraxiin la yidhaahdo waa nin wanaagsan weeyaan. Wuxuu caado lahaa u leeyahayba in uu sameeyo yacni jus Qur'aan ah inuu akhristo ilaa intaayo ay cadceed soo baxayso. Marka intaa uu waagu si fiican u dilaacayo, cadceed soo baxayso, jus Qur'aan ah ayuu ku tuurtaaba. Marka waxaa dhacday Qur-aankiisa isagoo iska akhrinaya ayaa haddana marla dhowr jeer waxa qayliyey qaraabkii geedka ku xidhnaa. Dhowr jeer markuu qayliyey ayaa uu ninkii soo kacay Cabdiraxiin ahaa. Taaba markuu meeshii yimaaday waxa uu arkay meeshii oo runtii uu magaranaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, yacni ninkani ku dhig baxay, ninkan Xuseen la ku dhig baxay. Waa arkay ninka, waa ninka uu garanaya, ninkii uu caawin jiray weeyaan. Midda kale ninkan Xuseen la yiraahdo waa nin aad caan u ah dadka oo dhan, dadka deegaanka oo idil ay yaqaanaan, yani deegaanka oo idil dadka jooga way yaqaanaan, waa nin aad u caan ah weyn. Marka waxaa dhacday ninkii waa naxay, inuu khalad sameeyey ayuu gartay, waa isku buuqay. Ninkii waxaa dhacday ugu dambeyn in intuu isku buuqayey uu fikiriyey inuu Xuseen bartii uu ku geeriyooday, nin xaalis oo dhan soo dhigbaxay weeyaan. Intii yare ugu dambeysay ayuu kusoo gaariyo. Marka intuu dhakhtar gelin lahaa waaba intan uu isku fikirayaba. Marka ugu dambeyn ninkan waa uu geeriyoodayba. Markii uu Xuseen geeriyooday waxaa dhacday inuu aada usii werwero ninka Cabdiraxiin ahaa. Gabacdina wuxuu ugu dambeyn uu go-aan ku gaadhay inuu Cabdiraxiin, ninkan Cabdiraxiin la yiraahdo, uu aaso ninkan Xuseen la yiraahdo ee geeriyooday, beertiisa dhinaca ka mid ahna uu ku aaso. Marka caqabad baa xaggaasi ka bilaabatay. Caqabadda bilaabatay ayaa ah inuu ninkani uu aada u werwero, maadaama nin wanaagsan ahaa, nin ahlu taqwa ahaa, nin ahlu salaad ah oo ahaa, Ilaahay ka baqan uu yahay, inuu aada ugu werwero arrinkii ama dambigii uu sameeyey. Waxaa dhacday ugu dambeyn in isla subaxnimadkiiba uu u tago qoyska Xuseen inuu biiliyo, lacag siiyo, sadaqadii uu marka hore siin jiray inuu sii laba jibaaro, uu aada u kordhiyo. Aw maalmo kadib yaroo kaas lala yaaban yahay lacagtan tirabeelka ah Cabdiraxiin, qoyska Cabdiraxiin Xuseen uu siinayo, ninkii Xuseenna la la'yahay, ayaa waxaa dhacday in hantidiisa barh ka mid ah inuu ku saxeexo yani xaaskii Xuseen. Marka uu arrinkaas sameynayo waa lala yaabay. Marka waa lala yaabay, waxaa la yaabay qoyskiisii, walaalihii, hadday noqoto caruurtiisii, hadday noqoto haddii gabadhiisii noqoto. Marka ninkan wuxuu u geeyey ninkii garsoorihiisa, yani abukaatihiisi. Wuxuu doonayaa inuu gabadhii Xuseen uu ku wareejiyo arrinka yani hanti ka mid ah hantidiisa. Marka abukaatii intuusan hadlin ba Cabdiraxiim baa hadlay, wuxuu yidhahday: "Anigu hantidan anigaa iskale, cid allaale cid aan rabo baa runtii aan ku siinahaya." Marka waxaa dhacday ninkan abukaata ah baa ku taageera arrinkii, hadlayna difaacay ninkii. Ugu dambeyn ninkii waxa uu ku siiyey hantidii, waxa weeyaan ku saxeexay Xuseen gabadhiisii hanti aad u fara badan runtii kuna filan. Waxa dhacday haddaba muddo kadib ninkii Xuseen ahaa in yani la yiraaho waxa weeyaan ninkan Maadaama dee warwarka uu sii fara badan yahay, waxaan tegayaa waxa weeyaan saldhigga booliiska. Haddii la dilayna ha la qisaaso, haddii kalena dee qoyska ninkaas reerkaas hay caafiyaan. Ugu dambeyn ninkii wuxuu tagay waxa weeyaan saldhigga booliiska, waxaanu ku yidhaahday ninkii Xuseen ahaa ayaa warigiga sida. Waayahay, ninkii Xuseen ahaa war baa nagu sita haa kaalaya, maxaa dhacay? Ninkii Xuseen ahaa waa dhintay horta marka koowaad, Ilaahay ha u naxariisto. Waayahay, ayaa ku sheegay, waxa ii sheegay ninkan Xuseen ah inaan anu aan dilay ayaan uga sheekaysanay. Mar labaad bay siiyaa dadkii raggii booliiska ahaa. Markuu yidhaahday ninkan baan uga sheekaysanay inaan anu aan dilay waan iskaga sheekaysanay, wax dhacday in ilaahay macnaha. Wax dhacay haddana inuu qisadii uu ugu sheekay, wax allaa waxay qisadii yacni oo tafiftiran inuu uga sheekeeyo Xuseen, yacni Cabdiraxiin booliiskii. Waxa dhacday waayahay yidhaahdaan Cabdi sheekada ay ugu dhaco. Ugu dambeyn waxa dhacday in la xiro ninkii Cabdiraxiin ahaa. Waxaa la iskugu yeeray Cabdiraxiin qoyskiisii iyo gabadh qoyskii Xuseen oo ay ugu horeyso marwadii Xuseen, hantidana lagu uu Cabdiraxiin ku saxeexay. Waxa dhacday haddana maalin maalmaha yani marka la isku yeeray, waxa dhacday in arrinka loo bandhigo, aadna loola yaabo, yani aad baa loola yaabo. Sidoo kalena iyagoo marka waa la yaabnaa, waxaa la yidhaha ninkan wuxuu hantida u siinayay gabadha Xuseen, saawa ninkan isagaaba diliba, ninkanba isaga ayaaba saaxib yaal dilay. Ugu dambe waxa dhacday gabadhan yani Xuseen waa gabadh aad u aqli badan, marka waa gabadh aad u maskax badan weeyaan. Marka waxay tiraahday maskax bay wareejisay, maskaxdii bay ka shaqaysatay. Waxay ogaatay ninkan sababta wax u siinayay inay tahayba inuu ninkani yani uu dilay Xuseen. Sidoo kalena Xuseen arrinta loo dilayna ay tahay dhib loo geystay Cabdiraxiin inay tahay. Adu waxay tiraahday, waxaa lagu yidhahday booliiska ku yidhahday ninkan ma lagu dilaa mise waxa weeyaan Allahuma salli ala Maxamed, ninkan yani waad cafinaysaa. Waxay tiraahday waqtiisaya, waqti intee leg ayaan ku siinaa? Shahrayn, 2 bilood bay siinaysaa miyay ku tiraahday. Okay, waa la siiyey labadii bilood. Muddo ayay kasoo fikiraysay ma cafsaa ma lagu dilaa, ma cafsaa ma lagu dilaa. Ugu dambeyn waxay go'aan gaadhay inay raggii yani dadkii yani u dhowdhowaa inay u tagto. Sidoo kalena yani ay raggii habeenkii la joogay Xuseen la dibiyey in ay u tagto, gabadhina waxa weeyaan ay soo wareysto isagoo xaalku jirna yani ay u soo waramaan raggaas. Raggan waxay u sheegeen in raggan yani Xuseen iyo Cabdiraxiin aysan wax dhibaato ah aysan kaba dhexeninba. Sidoo kalena waxa weeyaan ninkan waxaan arrinkan uu shil ahaa, sidaas awgeedna aysan Xuseen iyo Cabdiraxiin wax xiqdi ah amba dhibaato ah aysan marnaba ka dhaxayn. Waxa dhacday haddaba in ugu dambeyn ay go'aan ku gaadho in ay cafiso, yani Cabdiraxiin inay gabadhii ay cafiso. Waxay tagtay saldhiggii booliiska, waxay tiraahday ninkan waan cafiyey, wax allaale waxa lagu haystaa ma jirto ayay tiraahday. Ugu dambeyn Cabdiraxiin iyo rag waxa loo gudbiyey maxkamadda. Ugu dambeyn waxaa yani maxkamaddii ay ku xukuntay Cabdiraxiin inaan la dilahaynin, maadaama ay cafisay gabadhii yacni xaqa u lahayd dhiiga Xuseen. Sidoo kale ninkan laakiinse waxa lagu xiray, lagu xukumay muddo hal sanadood ah. Muddada halka sanadood ah waxay tahay in ninkani uu yani xabad uu riday amar la'aan, yani xabadda sharci bay leedahay, marka xabadda iska reebi maysa iyadoo iyo madaxtada ay foodo ay ka jirto, laakiinse dhulkan yani Sanca iyo agagaarkaas waxaa haysta Xuutiyiinta Yaman, Cabdilmaalik Alxuuti, raggaas baa haysta. Marka sharcigooda waxaa kamid ah inaana amar la'aan xabad aan ridi karin adoo shicib ah aan iska reedi karinba. Marka waxaa dhacday in yani maadaama amar la'aan uu riday xabadda inuu ninkani xiran yahay, jeelka ayuu ayaa muddo hal sanadood ah uu kusoo laacaya, waqtigaas baan kusoo qaadanaya. Marka Cabdiraxiin dhowr biloodna waa xiran yahay, marka halkii sanana waa soo qaadanaya. Saasoo tahay waxaa dhacday hal arrin ma jirta. Marka halka arrin ee jirta waxa weeyaan in dameerkii uu lahaa Xuseen inuu marnaba ka dhaqaaqahaynin beertii Yani beertii uu lahaa Xuseen Cabdiraxiin inuu marnaba ka tegin. Waa cajaa'ibka uu leeyahay, yani qisada ay leedahay. Marka qisada saaxiibayaal intaas bay kusoo gabagabooday. Muuqaalkana yani intaas saaxiibayaal naga eegyahay. Inta aan hore muuqaalka aan iga tikin, waxaan iga codsan saaxiibayaal muuqaalka inoo like gareysaan, channelka subscribe noo saartaan, wixii aad qisadan ka faa'iidana aad dhinaca commentiga nagala wadaagtaan. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.